Waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Anuu inta badan meesha dhibaatadu ka jirto ee cadaalad darradu ka jirta laisdulmayo ayaan ka hadlaa. Maanta waxaan ka hadlayaa Jabuuti. Jabuuti waxaa qabsaday oo ku dul degay qolo invaders la yidhaahdo. Invaderku waxa weeyaan dad degan dul degay oo ilihii dhaqaalaha markaaba ataagay, sidii gofanaha meeshii dufanlaba ka soo jeestay oo dadkii kale ay engegeen. Invaders baa la yidhahdaa. Waxaa lamid ah bahalka la yidhaahdo cat family. Invaderska cat family wuxuu ka kooban yahay libaaxa, cheetahha, tigerka, leopardka, dhammaan qabiilkaasoo dhan. Waxay cunayaan, waxay ka ataagaan hunguriga, halkaasay ka ataagaan oo kaga horeeyaan si ay waxaan u dilaan oo ay u cunaan, meel kale ma taabtaan. Markaa Jabuuti waxaa yimiday koox invaders oona dalka deganayn, oo dalkani markii uu xoroobayana shaadirlayaal ahaa oo shaadir sitay oo dadka basaasay. Kooxdaasi waxay ataagaysaa meeshii dhaqaale jiro. Waa invaders. Si ay halkan u joogaan ay ugu noolaadaan, waa inay dhaqaalaha ay la wareegaan, waa inay dadka dalka maamulaha ee iyaga keenay. Qoladan waa la keenay, marka iyaga la joogaan sacabkay u tumayaan oo way u qoslayaan. Markay arkaan kuwa way qoslayaan oo way ammaanayaan. Markay dadka ordinaryga ahee wadanka degan arkaanna way u libaaxayn oo dad shaaruba leh ayay iska dhigayaan. Waa double face, laba wajilayn ayay samaynayaan. Maalin dhowd waxay arkayna Ismaaciil Cumar Geelle oo meel ka hadlaayay. Markii uu boorka ka hadlayay, arrimaha boorka, dadkan daba joogay waa invaderskaan sheegay. Hadduu qufaco amba uu riiraxyoodo, sacabkay tumayaan. Waa dumar ka yimiday Arabsiyo iyo Gabiile wey, dadka halkaa ka yimida wey. Dhammaan dadka reerka qabiilka Isaaqa la yidhaahdo wada invaders maaha. Dad markii xornimada aan doonaynay na garab joogsaday way jiraan. Reerka Garxaajiska la yidhaha, Ciidagale iyo Habar Yoonis, wayna garab joogsadeen oo victimkeedii bay leeyihiinoo Cabdiraxmaan Candhoola ka mid ah oo labada indhood ku waayey. Maxamed Rashiid baa ka mid ah oo Habar Yoonis ah oon ilaa maanta meeluu ku dhintay aan lahayn, oo la socday ninkii la odhan jiray Maxamuud Xarbi Faarax, Allah u naxariiste. Marka dalkii invaders baa qabsaday. Marka invaderska naguma soo daadane, dal baa keenay, dad baa keenay oo u fududeeyey oo naasnuujiyey oo u fududeeyey inay dhaqaalaha meel walba qabsadaan. Wadanka meeshii dhaqaale jiraba ay qabsadaan. Rag baa u fududeeyey dee oo keenay meesha. Waxaa jira qola la yidhaha mucaarid oo Jabuuti joogta. Mucaarid baa la yidhahdaa, mucaarid baan ha yidhahdaa, iyagaa sidaa magacaa sheegta. Mucaaridkaasi waxay sheegaan meeshii gidaafadi ka dhacda ama meeshii ghetto ayay soo sawiraan. In wadan walba ghetto buu leeyahay, Maraykankuu leeyahay, wadankana joogaa uu leeyahay, meel walba ghetto biyuhu socdaan waa jira. Meelaha ghettoga ayay soo sawiraan, kamaraday sitaan, iyagoo wadanka unbay ceebtiisa, ceebta wadanka ayay dunida tusaan. Ceebta dunida, ceebta dalka unbay dunida iyagu tusaan, laakiin dalkan wareegay kama hadlaan, dalkan lagu kala tegay kama hadlaan oo ma yidhaahdaan dalkan xaggee loo wadaa. Wasaaradaha ugu dhaqaalaha badan reer Hargeysaa leh, reer Gabiley baa iskale. Wasaaradda caafimaadka, maxay, waxbarashada ugu dhaqaalo badan iyagaa leh. Wasaaradda guryaha iyagaa leh. Wixii kale, dhaqaalaha kale iskaba dhaaf, iyago cadad iyo xisaabtoona ma leh. Maaliyadda, qorshaha, planninga, dhaqaalaha, wax walba iyaga haya, taa iyaga haya. Dalkaasi maca daalika iyagoo sidaasa dalkan ma jecla, dadka ku noolna ma jecla. Waxaan tusaale idiin siinayaa inanteerada waxbarashada laga siiyey Jabuuti ee magaca Jabuuti ku tagtay jaamacadda Cayni Shams ee lacagta ah. Markii la weydiiyey, la Jabuuti qabaa'ilka ku nool waayo, Ciise kuma noolay tiri. Waxaa ku nool bay tiri Isaaq iyo Gadabursi iyo Cafar. Way ka saartay meesha gebigoodaba, kuwii soo siiyey baasaboorka siiyey ee lacagta siiyey ee dhaqaalaha siiyey way ka saartay. Waxay ku tusaysaa xumaanta meesha taalla, sida loo qabo arrinka annaga, yacni dadkaasi waxaa noogu jira ayaa qalbigeeda ka arkayna wada sidaa u dhammaan. Dadkan markaa labada weji inagula noole ee labada weji inagula shaqaysanaya waa invaders, waa dal duulimaad ku yimid dalkeennii, waa ayax. Ayaxuna wuxuu ku dul degaa meesha ay taallo cuntadu ayuu ku degaa. Ayax baa markaa nagu degay. Marka yaa keenay ayaxani? Dowladdana u fududaysay. Systemkan meesha ka jira ayaa u fududeeyey Inay intaas oo dhaqaalaha ka helaan bishii, oo mishaarka dalka dhaqaalaha soo gala haaf iyagu mishaar ama mashaariic u qaataan, waxaa fududeeyey systemka Jabuuti ka taliya. Anigu 2000 dadkii dowladdii Soomaaliya dhisaya baan ahaa, wafdi baan ahaa. Waxaan ka tagay Yurub, waxaan tagay Jabuuti. Hooyadeedu Cali Sabiix joogtaan u tagay. Waxaan arkay rag dhagax guraya ayaan arkay. Raggii baan u tagoon, "Dhagaxdanaad guraysaan maxay tahay?" Markaasay dhaheen, "Waan la iibiyaa, nimankanaa leh, laba nin oo halka Habara Wala halkan fadhida, kuwana dhagaxda iibiya, contract bay ku soo qaateen." Waxaan ka idhi, "Dhagaxdan idinku haddaad iibisaan, idinkaaba guraya, raggani ma gurayaane. Haddaad iibisaan ka warrama, dalkiinii baad joogtaa." Waxay idhahdeen, "May, iyaga ninkanaa, ragganaa contractga lasoo siiyo." Waa Cali Sabiix magaalada sheegay. Rag Isaaq oo Habara Wala ayaa contractga lasoo siiyo, Ciise Muuse ayaa contractga la siiyo, halkaa jooga. Marka waa proletariatkii, yani waa dadkii dhigmiiratada ahaa, systemka u shaqaynaya. Dadkan shaqaynayaana lacag fiican ma qaadanayaan, iyaguna waa dhiigmiirato, tuun bay ku cabayaan dhaqaalahooga. Waxay isticmaalayaan waa awooddii dadka proletariatka ay shaqaynaya ayay iyagu nuugayaan. Dowladdiina waxay siisay markaa, waxay u ogolaatay, waa naasnuujin. Marka waa tusaale waxaan usoo qaatay, laakiin boqolaal caynka ayaa jira. Marka dadkii iyo dalkiiba wuu engegay, dadkii qolfoof bay noqdeen, skeleton bay noqdeen. Way ka muuqataa daranyada meesha ka jirta. Professor Samatar baan dhegaysanayo la Hargeysa. Markaan dadkii eegay, waxa u ekaayeen filinkii, sida uu isagu sheegayay, filinkii la odhan jiray Back to Future. Ninkii daawaday baa daawaday Back to Future ee dadku folfol xumaayeen. Markaa Jabuuti waa Back to Future ah. Invaderska kusoo duulana macal bay yeesheenoo way naaxeenoo baabuurta ugu waaweyn bay wataan. Kuwan mucaaradkana kama hadlaan oo odhan maayaan dalkii waa lala wareeg. Cafarna warkeedaba daah, idin dalkan Cafari way nala leedahay oo waa dal naga dhexeeya, laakiin gacan qalada dalkii hadduu galay inay ka hadlaan dee xaq bay u leeyihiin Cafartu, oo dalkooda ka hadlaan, oo meeshan waxa ka socda ay ka hadlaan, oo meel kasta oo dhaqaale jiraba waa la qabsaday, xataa madaxtooyadii baa la joogaa. Dee markaa in loo gurmado soo sax maaha Jabuuti? In waxaanay haddii wax laga qaban karayo, waqtigii laga qaban lahaa way joogtaa. Nidaamkani meesha, systemka meeshan ka jiraay, isaga ayaa dadkani keenay. Waxaa laga rabaa systemkani inay wax ka qabtaan meeshan waxaan ka jira, cadaalad daradan ka jira, muquunintan ka jirta, boobkan ka jirta, cadaalad daradan jirta, xoolahan dadkan waxoodii la dhacay ee weliba abaal looguma qabo haba yaraatee, wax abaal lagu qaba ma jirte. Waa waxaad arkaysaana maalin walba waa la caayaya Jabuuti iyo Ciise iyo Ismaaciil Margeela la caayaya maalin walba. Oo xalay waa habeen hore arkaysa Faysal ayaa caaytamaya ood arkayseen oo lahaa Jabuuti waan burburinaynaa. Kuwaa weeye dee marka kuwan Jabuutina invaderska ee degay ee haysta ee dalkaygii la wareegay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan markaan hadlaynaba ka hadalloon, dadka u sheegno, oon dadkii deegaanka u sheegno, oon u sheegno dalkoodii in lala wareegay, oo wixii intaa ka damban hadday sii daawadaan ay tahay doqonnimo amba na'iifnimo. Oy mar haddii dowladdii dadkan iyadu keentay oy dadkiigu ku fasaxday, oo meel kasta oo dhaqaale ka jiraba iyagii ay qabsadeen, oo meel walba sidii gofanaha ay ka soo laadlaadaan, meel walba ay ka laadlaadaan, oo sidii baashii qudhaantan macaan jecesha ay ku ururaan, meeshii dufanlaba ku ururaan, iska keenaan, Gabiley iyo Hargeysa ka yimaadaan, sida boorka tusaale waxaa boorkani shidaalka ayaa tusaale u ah, cid kale ma joogto. Wasaaradda waxbarashadaas tusaale u ah, maxkamadihii baa tusaale u ah. Waa dufan jecel baa qabsatay dalkii, waa dufan jecel, way isdaba socdaan, iyagii baa isdaba socda, waa reer qura waxaan isdaba socda ee isnaas nuujinaya. Dowladdina markay aragto ama madaxdii waddanka markay arkaanna way qoslayaanoo way u sacabaynayaanoo way ammaanayaan. Dadkii kalena weji kale ayay kula dhaqmayaanoo lama qadayn karayo, one day lama qadayn karaysid. Geeskay ku gelinayaan, antisemitism, geeska way ku riixayaan, geeskay ku gelinayaan. Marka dalkan in loo gurmado waajib weeye, Soomaali u gurmato.
Oo nala aragto dhibaatadan arkayno oo ay ka hadlaan baan ka codsanaya. Soomaali meel kastoo dunida joogaanba dhibaatadan meesha taalla inay nala arkaan baan jecelahay.